U dhowaan hogaamiyaha xusbiga Wadani ahna wasiirkii hore ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Xirsi Xaaji Cali, uu ka soo jeediyey warbaahinta oo uu waxyaabo badan kaga hadlay. Hadalkiisa oo dhowr meelood oo kala duwan taabanayay, waxaan doonayaa inaan laba qaybood oo uu ka hadlay uun hadalka kusoo ururiyo. Qaybta koowaad wuxuu ka hadlay ganacsiga iyo dhaqaalaha oo uu ku dhaliilay qaabka ay dowladdu u maamulayso ama xukuumaddu u maamulayso. Waxaa ugu horreysiiyey markuu arrintaa ka hadlayey in dowladdu shirkadihii waddaniga ahaa ee keeni jiray shidaalka ay ka wareejisay oo ay siisay shirkad caalami ah, oo isagu uu dhinacyo badan oo dhalilo kale u soo jeediyey. Waxaan leeyahay halkaa haddii aan iska dul taago, Xirsi waxa uu hadalkiisa u dhigayay nin dan qaran ka hadlaya ama u damqaday shirkado Waddani ah, laakiin umuu damqan, kamanuu hadlayn dan caam ah ama dan qaran kamau hadlayn, laakiin dan shakhsiyeed iyo ganacsigu isagu wax ku leeyahay buu ka hadlayay. Waxaan leeyahay oon doonaya inaan xasuusiyo Xirsi haddii uu iloobay, uu malaha uu moodaya in la iloobay, haamahan waxaa maamuli jirtay shirkaddii caalamiga ahayd ee la odhan jiray Total Mer Rouge, oo shirkad caalami ahayd ka haysatay heshiis dhowr iyo 50 sannadood ah Jamhuuriyadda Somaliland oo baarlamaanku ansixiyey. Xirsi isaga oo aan waddo sharci u marin oo waddo u maray waddo kheyr sharci ah ayuu shirkadaasi maalin cad ka wareejiyey haamihii shidaalka, kaydkii shidaalka ku jirtay, qalabkeedii ayuu la wareegay. Waxaa ku jirtay haamaha shidaalka ee kaydka maalinta uu la wareegayey shidaal lacagtiisa lagu qiyaasay inuu ka badan yahay 10 milyan oo dollar. Lacagtaa meel uu geeyey ma jirta. Account cid buu u samaystay iibisa, account gaaruu ku shubtay. Waxaanu ku wareejiyey oo uu uga wareejiyey shirkada laba shirkadood oo uu share isagu ku leeyahay oo uu maantana u doodayo, oo ah Som Petroleum iyo Liban Petroleum. Waa laba shirkadood ee uu ku wareejiyey wakhtigaa. Waxa uu maalintaa uu la wareegayey si kheyr sharciya u xidhxidhay nimankii saraakiisha ee wakiilka u ahaa shirkadda Total, oo ahayd sifo kheyr sharci ah, oo uu ka mid ahaa Sacad Cilmiqadar, ninkii la odhan jiray ee haysan jiray shirkadda Total. Ergaanu ka galay sii deyntiisii. Maalintaa cid qaylisay iyo cid ka jawaabtay iyo cid reeraysay midna may jirine. Isaga marka hore hadlay wuxuu waa arrin maamul. Maxay maanta arrin maamul u noqon weyday? Maalinta uu isagu dhacayay shirkadda Total ee uu kheyru sharciga kagala wareegayay ee u noqon weyday arrin maamul. Waxaa leeyahay Xirsi, hadaad ilowday ood isleedahay malaa waa la iloobay, kayskaasi lama iloobin, maxkamad baana lagu soo taagayaa. Waxaan dowladda ka codsanayaa in kayskaasi Xirsi lagu soo taaga maxkamad. Qoladii Total ee shidaalkaa lahayd ee hanta intaa la eg lahaydna ma iloobin, waanay joogaan. Waxaan iyagana leeyahay arrin kiiskiinii soo ooga oo ku soo ooga lacagtii iyo hantidii qeyr sharciga laydinkaga qaatay. Midda kale wuxuu ku daray hadalkiisa, wuxuu yihi shirkadihii laba shirkadood oo Fly Dubai iyo Alcarabiya ayuu ku daray. Waxaan leeyahay halkan waxaan ku hayaa anigu laba shirkadoodba waxay ka haystaan permission Soomaaliya, wasaaradda duulista iyo hawada ee Soomaaliya ka haystaan, kama haystaan Somaliland. Haddii isaga iyo inta la mid ee maamulka ku soo jirtay ee dowladdan dowladda koreysa maamulaysa ay raalli ka ahaayeen in shirkado ka haysta dowladda tabarta daran ee Soomaaliya ogolaansho ay ka shaqaystaan Somaliland, haddii madaxweynuhu yidhi war arrintaas waa kheyr sharci, iyo cidda kale ee maamulka maanta joogta hadday yidhaha waa kheyr sharci ee sharciga hala soxo, nimankaas ogolaansho ay naga helaan, sababta ugu doodaya anuu maan garan, isagoo weliba hogaamiye xusbi sheeganaya. Waxa weeye arrin kasta oo calaamad u ah ama calaamad muujinaysa Soomaaliya cid ka haysata ogolaansho inay ka shaqaysato dalkeenna waxay ku tahay meel ka dhac qaranka iyo dowladnimadeenna 30-ka sano aynu soo halgamaynay ayay ku tahay. Ninka ogolna waa nin aan Somaliland ogolayn inay shirkad ka haysato Soomaaliya ogolaansho ay ka shaqaysato halkan. Sabab baana ku muujinaysa inay ka haystaanoo markii ay ku tiri Soomaaliya joojiya flightska aad Hargeysa ku tegaysaan, immediately way joojiyeen isla markiiba. Macnaha waxa weeyaan hadday diidaan oo yidhahdaan anagu Somaliland baan ka shaqaynaynaa, ogolaanshaha lagala noqonayay.
Sababtay u joojiyeen waa ta haddii layidhi sharciga hala soxo, nimanka ogolaasheeda qaadaan, xaalmarina ha keenaan. De waxaan leeyahay ninka ka dooday ee taa diidani waa nin Soomaalinimada diidan. Arrinta kale uu ka hadlay ee aadka u liidatay waxay ahayd markii uu madaxweynaha ku dhaliilayey. Intaanan taa u gelin, wuxuu Xirsi aad uga hadlay shirkad uu yidhi waxaa lagu wareejiyey shidaalka Tafagori la yidhaahdo, oo uu leeyahay sida ogaalkayga iminka amaan warbixinta ku helay waxaa lagu wareejiyey shidaalka. Haa, haddii jirto shirkadda in lagu wareejiyey, waa shirkad markaan helay warbixinteeda caalami ah, waa shirkad Switzerland laga leeyahay, waa shirkad 41 dal oo adduunka ka mid ah shidaalka geysaa oo u qaybisa, waxaana ka mid Etoobiya iyo Jabuuti inta inoo jirta. Shirkaddaasi waxay shidaalka ka soo qaadaa sharaa'iga caalamiga ee shidaalka soo saara. Innaga shirkadaheena maxalligiihi ma gaari karaan ama kama iibsan karaan shirkadaha shidaalka soo saara, laakiin waxay iibsadaan shidaalka loo yaqaana surpluska ee hadhaaga ah ayay naga iibiyaan. Waana ta keenta inay baabuurteennu ay qiiq badan samayso mara waqtiyada qaarka ay baabuurta duhurka ama xilliyada jaamku dhacana aad moodaysa naqasku qabanayo. Waxaa jirta bahal shidaalka lagu daro, sulfur la yidhaahdo. Waxay xaqiijiyeen nimanka laboratory shidaalka hore ee aynu shirkadaheennu soo qaadanaya shidaalka hadhaaga ah inay ku jirto 3000 ilaa 800 oo ppm, waa cabirka lagu qiyaaso sulfurta ku jirta shidaalka, inay ku jirto, halka ay tan iyo tii Total keeni jirtay ee shirkada shidaalka sifaysana ay kaga jirta 500 oo ppm. Waad garan kartaa faraqa u dhexeeya inta uu leeyahay. Qiimaha ayuu ka hadlay shidaalka, uuna muu jabin. Markii aan la xiriiray haamaha iyo shidaalka qolooyinka iibiya, waxay ii sheegeen bil ka hor in foostada shidaalkii ay kaga soo baxaysay haamaha shidaalka $115 foostadii. Maanta markii ay qolada shidaalka keentayna ay $80 uu shidaalku gaadhay. Arrintan aadka ula yaaba waxay tahay, madaxweynuhu Burco tegey ayaa wuxuu yidhi wuxuu madaxweynihii seexanayaa Ood Weyne oo Burco ma seexanayo. Waa arrin lagu qoslo. Madaxweynuhu hadduu Ood Weyne seexdiyo, hadduu Qoyto seexdiyo, hadduu Qoryaalo seexdiyo, hadduu Dacarbuurqoda seexdo iyo hadduu Banka Awooga seexdo, waa isku mid un, waa meel kamida dalkiisii madaxweynaha u ahaa. Wax ka mamnuucayaana ma jiro. Halka uu door bido ee uu islaa habeenkaa waad u hoyin karaysa ayuu iskaga hoynayaa oo iskaga nasan karaa. Markaas sabab uu idhahdo reer ugu qabiyo. Markaan arrintaa maqlay, yacno waa arrin, waa hogaamiye xusbi, afkaaba qabiil buu ku hadlaayey oo qabiil buu ku hadlaayey, laakiin umuu danaynayn ama umuu kuma cabirin aragti siyaasi oo xusbiyeed. Hadalkiisa umuu ekaynay ree hebel buu ka tego, ree hebel buu u tegey ayuunbuu lahaa. Dadkii doortuu ka tago, dadkii aan dooran buu u tegey. Wax lagu hadla ma ahayn, waa wax aad u liidataa. Nimanka Wadanina waxaan leeyahay, war hogaamiyihiinii Wadaniga waa kaa Xirsi waxaa ku hadlaaya ee maanta le madaxweynihii ree hebeloo doortay buu ka tegey oo ree hebeloo aan dooran buu u tegey. Maaha. Madaxweynuhu ku doortay ku aan dooranba maanta madaxweyne uu yahay. Waa la soo dhaafay xilliga, waa laakiin way soo socotaa xilliga campaignkiyo. Haddii adiga intan wax kuu goynayso, dee lasu waqtiga campaignkan leeyahay iyo waxaad ku hadlaysaa. Marka umuu ekayn qof u hadlaya arrin xusbi iyo arrin maamul iyo arrin nin mas-uul ah afkiisa may ahayn inuu yidhaahdo madaxweynihii ree hebel buu ka tego, ree hebel buu ku bedelay. Maxaa ka galay? Wuxuu ka tegey Boora muu ree hebel ka tego, Saylici buu ka tego, ree hebel buu tegey. Maaha arrin maamul ama nin mas-uuli ku hadli karo. Waa isaga laftiisaba kala qaybin bulshada. Isaga ale waxba la kala qaybin, laakiin isaga bulshada kala qaybinaya oo kala qaybinaya. Marka waxaan leeyahay ninka odayga ah arrintaasi way ka dhacday, waanay ku hoos martay. Arrimaha uu ka hadlayna arrimo nin weyn ka soo yeedha may ahayn. Aad baanay u liidatay inuu waxyaabaha noocaasa ka hadlo. Manaan filayn inuu waxaasoo kale uu ka hadlo. Qolada Wadani ee hogaamiyaha u yahayna dee inay dib u eegaan hadalladiisa, oo ninkan wuxuu ku hadlayo inaanu ahayn xusbi u hadlayno aan xusbigu siyaasigii qaladaadka madaxweynaha si aragti siyaasadeed buu uga faa'iidaystaa oo dadkiisa ugu yeedhaa oo taageero uga raadiyaa. Laakiin dadkii baa la kala qaybiyo, reerkaygii buu ka tegey, reer hebel buu tegey. Dee waa arrin aada u liidata ayaan leeyahay, waana arrin aan meesha oolin. Waxaan leeyahay horumarka uu sheegayna, dee horumarka isagu sheeganayo uu qabtay ma garanayaanu. Legacyga madaxweyne Siilaanyo aanu niman badan baa sheeganaya nin madaxweyne. Marka macnaha madaxweyne muu jirin unbay u egtahay sanay u hadlayaan.
Annagaa madaxweyneyaal ahayn, isaga dhowr noo kale. Waxay ahayd inuu madaxweynaha legacygiisa loo daayo Siilaanyo oo lagu xuso haddii xataa waxqabad jiro. Madaxweyne Siilaanyo waxaasuu qabtay oo laaga dhiga madaxweynaha ayay ahayd. Intaas ayaan kusoo koobaya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.